Ma garan karo sababta ay shirkadda Samsung mar kasta ay isku soo ekeysiiso labada taleefan A56 iyo A36. Ramadaan Kareem, saaxiibayaal. Ugu dambeyn, shirkadda Samsung ayaa waxay soo saartay labada taleefan ee ugu dambeeyey, A56 iyo A36, saaxiibayaal, oo kaasoo ka hadli doona muuqaalkan waxay isaga mid yihiin iyo waxay ku kala duwan yihiin labada taleefan. Xagga dhisaanka labada taleefan runtii aad bay isugu yihiin, lama kala garanayo, kaasoo cabir ahaan labada taleefan ay isleegyihiin oo midkiiba 6.7 inch uu yahay oo isleegyihiin. Sidoo kale xagga batteryga amba awoodda labada taleefan waa isku mid, midkiiba 5000 mAh bay dabka ku haynayaan capacity-ga. Charging oo kale waa 45 watt. Sidoo kale labada taleefan waxay sawirka ku qaadeen kamarada 50 megapixel iyo 5 megapixel oo micro lenska ah, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga ultrawide-ka. A56 xagga kamarada ultrawide-ka ku qaaday 12 megapixel, xagga A36 na uu ku qaaday 8 megapixel, oo wax ka quwad weyn oo ka fiican A56 xagga yani ultrawide-ka. Xagga processorka ama maskaxda, labada telefon waxa ku jira processor ugu dambeeya ugu dhaqsaha badan. Xagga A36 processorka ku jira dhahdo Snapdragon 6 Generation 3 baa ku jirta. Sidoo kale xagga A56 uu ku jiro processor la dhahdo Exynos 1580, laakiin labada processor waxa dhaqso badan oo ka speed sareeya A56 ka speed sareeya, maadaama uu ka qaalisiyay qiimo ahaan. Soo saaxiib yaal, iyagoo faahfaahsan oo reviewgooda dhammaystiran, detailskooda waxaan soo dhigi doonaa YouTube-ka. Saaxiib yaal, inoo subscribe garee channelkeena. Mahadsanid.